Bismillahi raxmaan raxiim. 1961-kii madaxweynihii wakhtigaa joogay Soomaaliya waxaa la odhan jiray Cabdulaahi Aadan Cadde ama Cabdulaahi. Waxa uu waraaq u soo diray golaha sare. Gabinkiin dhammaantiin ma taqaanin afkiina hooyo, golaha sare waxaa u taqaanin baarlamaanka. Wuxuu ku yidhi, ma diinta islaamka aynu isku xukunnaa mise waxaynu qaadanaa dhaqanka gaalada ee loo yaqaano demoqrasiga ee maanta a haysataan? Waxaan ka hadlaya waqtigeen dadkeena maanta demoqrasiga lagu faanayo. Qofkii markaa maamulka ka ahaa waa 33 Somaliland ka socday, 33 xildhibaan iyo 90 koonfurta ka socday bay ahaayeen. Deedna 120 ayaa codaynaya, laba mooyaane intoodii kale waxa ay ku codeeyeen inaan diinta islaamka laysku xukumin. Aan ku celiyo, diinta islaamka iskuma xukumayno ayay isku raaceen. Weliba waa sacba loo tumay, waa fadhigaa looga kacay. Laba nin baa ka kacay, labadaa nin Habar Yoonis bay ahaayeen. Taariikhda Soomaaliyeed qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Midina wuxuu ka socday, Alla u naxariistee, Gaashaamo, midina Ceergaabuu ka socday. Mid wuxuu ka soo baxay jaamacadda Al-Azhar. Wuxuu ku yiri, war maanta eedhe, ma idinka oo dad waaweyn oo wax bartay ayaa ummadii Soomaaliyeed ee muslimiinta gaalnimo u horkacdeen? War Ilaahay ka boqdo, Ilaahay u soo noqo, dadkana ha halaagina. Sheekhii kale, wadaadkii kalena wuu kacay, wuxuu ku yiri, war eedhe, anigu sidaa sheekhaas oo sheekhaas sidiisoo kale cilmi malihi, laakiin diinta in yar baan ka aqaana, inta yaraan aqaana waan isticmaalaya. Waxaan idinka codsanayaa inay Ilaahay ka soo noqotaan oo aydan doorashadaas sanduuqaa madow aydan ku ridin. Waa laga tuuray isaga, askar baa ka tuurtay meesha, sanduuqii buu ku fadhiistay, waa laga tuuray. Deedna waxaa lagu yiri, muxuu ahaayey, waa lagu tuuray, sidii baa ayaa lagu qaatay. 9 sano ka bacdi abaartii dabadheer baa timi. 9 sano ka bacdina Ilaahay waa kii uu soo diray Siyaad Barre. Qaarna wuu laayey, qaarna wuu xiday, qaarna way yaaceen. Waqtigaa waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii dambe lagu dilayay Laascaanood. Markii Aadan Cadde laga qaaday meesha uu fuulay. Waxaan taa uga socdaa, aayad baa jirta Ilaahay uu ku leeyahay Qur-aanka, aayad laba Baqra oo 42 ah, uu ku leeyahay, waar xaqa idinkoo og, xaqa iyo dulmiga ha isku qaldina ama daboolina idinka oo og. Maanta waxaa jirta in wadaadadii xaqii og ay xaqii ay ka hadli waayaan. Aayad baa jirta uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, suuradda Baqra ayay ka soo baxday, aayadda 42aad: xaqa iyo dulmiga ha isku qaldina idinkoo og xaqa, ha dabooline runta. Marka wadaadadu inay madaxweynayaasha iyo boqorada agtooda ka soo baxaanba maahaba. Waxaan filaya Cumar bin Khataab, Ilaahay raalli ka noqday, inuu ahaa wadaadka ka soo baxa guriga boqorka. Mahmaahda imika waa iga maqan tahay. Wadaadku inuu dhawaado maaha xukunka, inuu xukunka qabto weeye. Wadaadku xukunka xaq buu leeyahay inuu qabto, laakiin inuu dad cilmaaniyiina maadiya oo xukun haya uu garab saaro maaha, oo xaqdarro ku socdo uu ogyahay maaha. Waxaa halkaanayna dhigana waa taa sunnaha. Waxaynu u baahannahay inaan dib usoo noqno. Anugu waxaan bilaabay inaan dadka sunnaha wacdiyo, waayo magacii bay naga xumeeyeen. Xaqdarro ayay taageeraan, boqorro iyo madaxweynayaal xaqdarro ku dhisan ayay garab joogaan. Taasna waxay dhacday in muslimiinta la bahdilo, in muslimiinta aan loo arag waxba. Maanta waxaa ka dhacaya Qasa, Falastiinta dhinaca kale, Libnaan ka dhacaya, Yeman ka dhacaya, Ciraaq ka dhacaya, Soomaaliya ka dhacaya, muxuu ahaaye, Rohingya muslimiinta, Shiinaha muslimiinta. Waayo dadka sunnaha abaa halkaa dhigay ee xaqa ka hadli. Markaad xaqa ka hadli weydo, bahdilaadda dadka kale way ku bahdilayaan. Ka hadal xaqa, xaqa u istaag. Xaqa markaad u istaagto sharaf baad yeelanaysaa, waa difaacaaga kuugu horeeya. Runtaad sheegtaa waa difaacaaga kuugu horeeya. Wadaadadii runta sheegi jirtay waktigii hore waa la xidi jiray.
Waa la maagi jiray wadaadada inta badan, laakiin xaqdarraday raaci jiray. Marka ha noqonin kuwaas, noqo kuwa runta sheega ee xaqa u istaaga ee waddada tooska ah raaca. Haddii kale dadka waddo qaladaad ayaad u hogaaminaysaa, waddo qalada ayaad u hogaaminaysaa. Waxaan rajeynayaa in dadkeena sunnaha ay diinta usoo noqon doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, oon ahayn waxay ka go-antay ciyaalkooda iyo ciyaalka ayeygii iyo awowgu yihiin. Maanta dee sunnuhu diintii caadi baynu wax kasta waa afkun baynu ka nahay, afkun ayuun baynu ka nahay sunne, laakiin ficilkii baa loo baahayay. Diintu waa ficil, waa inaan la isqabto. Anigu waxaan kuu qabaa laaluush iyo musuq maasuq. War nabad baa Hargeysa Xamar lagu mari lahaa hadhka habeen, gabadhu saddexda habeennimo ay ku mari lahayd nabad haddii aynu sunno nahay. Waxaa anigu aan ka cadhoonayaa magacii baa naga xumaysteen sunnaha. Sunnuhu waa sharaf, waa naga xumay.